Agaasimaha waaxda maskaxda ee wasaaradda caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi, ayaa bulshada ugu baaqay inay soo caawiyaan walaalahooda xanuunsanaya halkaa ku xidhan. Doctor Mustafa Xuseen Xirsi waxa uu sheegay in badi dadka halkaa ku xidhan cisbitaalkan ay yihiin qaar aan cid ku tiirsanayn oo ay qaarkood suuqa ka soo qabteen, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada islaamka ah ee reer Somaliland ay u kacaan oo ay soo caawiyaan. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda maskaxda ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi, waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee cisbitaalkaasi ku xidhan ee rag iyo dumarba leh. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhibtay leedahay oo waxaan jeclaan lahaa in iyagana inaynu soo xarayno kolba kii aynu aragno ee daranyaysan ee meelaha jiifa, oo aynu keenno isbitaalka, oo aynu ku xanaanayno, oo aynu ku ilaalino. Dadka muxsiniintana ku codsanaa bustayaashii iyo koorarkii iyo wixii ay huwan lahaayeenba in ay kasoo qayb qaataan oo ay ugu soo deeqaan walaalahooda buka ka dabadda jiifana, xitaa inay u geliyaan koor ayaa muhiima. Walaalahayana muxsiniinta ee had iyo jeer sadaqada ku wanaagsan ay siiyaan dadka inay koorarka u geliyaan, oo xataa bustayaasha isagoo waxaa jira dad aan kusoo raaci karayno shiid bilaabay markaad saa soo qabo oon ehel lanahayn, cid kuu soo qabatay, cid kuu raacdo aanad helin, oo dadkoodii tusay oo kale. Waxaa jirta de wax alaaliya wax u garanayba may jirin maanta, laakiin reerkoodii halku ka yimi iyo cidduu haaba uu sheegay. Marka ciddii u imanayda laga kaxaysan lay ban laimka jirin. Waxaa jira nin kale oo car accident ku dhacay magaalada Hargeysa oo gacantaa iyo lugtaasoo taltaal ay go-een. Dabadeedna markii lasoo daweeyey ee uu soo bogsaday, dee nin xanuunsan ahaa ee lagu soo wareejiyey isbitaalka qaybta dhimirka, dabeedna naloo keenay. Waxaa jira laba kale oo paralyze oo iyaguna maskaxda ka bukay oon ku hayno halkan, oo shaqaalaha iyagu ay u maydhaan jirka, oo ay dharka ka bedelaan, oo ay saxarada ka nadiifiyaan, oo shaqaalaha iyagu gacanta ay ku hayaan. Shaqaalaha iyaga nadaafadda runtii waad aragtaa, waa kuwa ka shaqaynaya oo xafiiska waad aragtaa iyo hortiisaba dee shaqaalihii nadaafadda ka shaqaynaya. Waxaa kaloo jirta oo had iyo jeer aanan ka maarmin waxyaabaha raashinka ee cugaafta, sida timirta oo kale, caanaha oo kale iyo sharaabka oo kale, oo maalina sharaab baanu siinaa iyo timir, maalina waxaanu siinaa caana iyo timir marka ay gaadho 10-ka, oo cugaafkan uga dhigan si inta qadada ay gaadhayso. Waayo kiniinkan la siinaya waa kiniin awood badan oo xoog leh oo runtaa uu u baahan yahay qofka gaajo badan ku keenaya, uu u baahan yahay inuu qaato cunto fara badan. Marka runtii dadka muxsiniinta ah reer Hargeysa runtii aad bay ugu roon yihiinoo haddaan imika telefoonka qabsano la hadla hablaha aan idiin soo sheegayay, runtii way u keenayaan oo markay ka go'do waa marka aanu agaasimaha ku cawaadnay, agaasimuhu dee uu isna qaybtan oo wixii ay u baahdaan aan uga soo qaadno. Nadaafaddana waa anigaa idiin sheegay. Baahidaa kale ee 10-ka markay gaadho ayaa ugu darnaan jirtay hadda, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhammaan in furshaanta sariiraha oo dhan laga bedelo, oo runtii dee waxaad arkaysaa furshaantii inay dee yara gaboobayaan, oo dee nin xanuunsanaya firaashuu ku jiifa markasta bedelkeeda ayuu u baahan yahay, awooddaana dee ma lihin. Marka cidda dee nala qaybsan karta waa community-ga ama tahriibayaaba adiga arkay dee Liibiya imika in lagu shaqeeyaba dadkii. Marka qofkii marka qof ka tago oo kale ee qofkii meel uu waayo xitaa meel uu ugu hagaago, dee isaga laftiisii isla hadlaya. Ee runtii waxyaaba badan iminka waa balwadaha, waayo qofku marka loo keeno wiigga u horreeyba isbeddel buu samaynaya marka uu daayo wixii uu isticmaalaya, sida jaadka oo kale. Waayo jaadku berigii hore dadku inta laba fadhiista ma shanta laga kici jiray, laakiin kuwa lagu quraacdaa, waa lagu qadeeyaa, waa lagu casheeyaa. Runtii dee dhibaatadeedu leeyahay.
Ugu dambeyn, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi waxa uu mahad ballaaran u jeediyey agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ciidamada booliisku ay gacan weyn ka siiyaan soo qabashada dadka xuskooda Ilaahay ka qaaday ee maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool gidaarada gudaha magaalada Hargeysa. Qadar Maxamed.
Runtii dad badan oo muxsiniina baa jira oo nala soo xidhiidha oo dadkaa buka caawiya. Runtii iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, inteena kalena aynu ku dadaala si aynu usoo caawin lahayn, aynu wax ugu qaban lahayn dadkaa walaalaheena buka. Mar labaad, xilligan aynu ku jirnaa waa xilligii dhaxanta. Iminka daraadoo kale afar shan qof baan suuqa kasoo qabanay oo suuqa wareegaya. Kolley culays naguma yaraa, oo kolba dee awoodda aanu haynaa waa kolba intaan soo qabanno, oo dee aad arkaysa oo inagoo guryihii joogna haddaynu laba busto wana xitaa aynu dhaxmoonayno. Ninka Ilaahay xiskii ka qaaday ee dhaxantaasna ay hug u tahay, iyadana dee waad arkaysa dhibtay leedahay. Anuu miidiyaa ka faa'iidaysanaya, aan halkan aad iyo aad iyo aad baan amaan usoo jeedinayaa ama aan ugu hambalyeynayaa agaasimaha isbitaalka gudaha Hargeysa, Dhakhtar Askar.
Oo runtii isbitaalkan uu ka dhiman layahay xaggiisa, oo mar kasta wax kasta oo u baahno, hadday dawo noqoto, waayo imika hayad gacanta ku haysa isbitaalka qaybta dhimirka, cidda gacanta ku haysa waa agaasimaha guud ee isbitaalka, oo aan cid kale ku helisaana aanay jirin bilxaqiiqatan, oo isagu culays allaaliya culayskii kusoo kordha qaybta dhimirka uu isagu madaxa saarto, hadday shidaal noqoto, hadday dawo noqoto, hadday cunto go'day noqoto. Runtii waxaa kaloo aan halkan iyagana aan runtii uga mahadnaqayaa mulkiilaha Mansoor Hotel oo maalin kasta isna qada u keena dadka buka. Runtii marka Ramadaanta lafteedana xitaa qada gooniya uu kariyo oo dadka. Waxaa kale oo runtii halkan isna aan uga mahadnaqayaa wadaadkeena weyn Baxsane, oo runtii isna aan ilaabin oo 100-ka garbooda timirta ah mar soo wada dhiga. Runtii dhammaan dadka aan soo xusay oo dhan, hablaha matalan la idhahdo Nasteex oo kale, hablaha la idhahdo Guddoon oo kale, runtii waa dadka ka dhiman laayihiin ee communitiga ka midka ah dadkaan soo sheegay. Aad iyo aad baan leeyahay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Maxamed Xaashi, warbaahinta Soomaali CNN, magaalada Hargeysa.